Raul Asensio waa nin halaaga, waa ninkan buuqi iyo xoogaa aan ku dhex jiray iyo laba maruu taabtay Alvarez iyo ma taabanin intaan ku mashquulsanaay. Yarkan bandhigiisa runtii waa iloobe, waa idiin soo tabi jiray. Waayadan damban waxaa ahaa dadka, yani waxaan qayb ka ahaa raggii faanin jiray Raul Asensio. War ninkaan ma cabsanaayo, laba kalaam haddaa isdhaafsataan gacanta ka horeysaa. Haaland wuxuu ku sameey waa arteen, xal wacdaruud waa arteen, shaafuu ku caayaa, foul lagama dhigo badanaa. Nin kaftama maahan, spirit hooyadiis iyo eedadiis waay. Wax badan aan inaan ka dhaho dularadu, waana isla fiirin doonaa Raul Asensio, mid kamid ah daafacida ugu fiican dhihi karaa kooxda Real. Bannaan cidle ka heshay ninkan Real wax lacag ugu maysan bixin. Kooxda Manchester United oo iyagana caawa ciyaar rabaan oo la ciyaar rabaan Real Sociedad. Haddii adinka xalay aa murugoonaysiin ama dadka xalay jambaha ku jiray habeen hore, haddii xalay iyo habeen hore adinka habeen qurux badan aysan idii ahayn ama aad dhafrayseen, caawa cabo kaloo qurux badan leh. Weliba caawa waxaan aaminsanahay, inkastoo kulankan uu yahay Europa League, cid walba haddana kulankan inay daawanaysa aaminsanahay. Ruben Amorim caawa lagama yeeli doono tartanka inuu isaga haro, asagoo weliba kulanka hore natiijo fiican aan wadin, caawan oo gurigiisa ku ciyaaray kulanka. Marka hadhow ee lagaaga sheekeen oo kulankan yuu ku dhaafin, waa isla fiirin doonaa kulanka hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kulan geeri u ah taageerayaasha Manchester United waaye. Qof kastoo Man United taageer caawa 5 saac haddii caawa ku dhacday ma heli doonto, waayo caawa nin kasta qumanihiisa qoorta ugu jiro. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doonta kooxda Chelsea tartan Conference League, asagana waa isla fiirin doonaa. Inkastoo tartan yani saas u fiican uusan ahayn, haddana markaaga daraya tartan Yurub waa haddaa qaadid xilli ciyaareedka uu kuu nuurin karaa. Asagana Chelsea iyo Man United yaa fursad fiican haysto, asagana waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay u dambeysay suuqa iibsiga kooxaha Arsenal, Barcelona, waxyaabo badan ay muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamna ku furto. Waayo hadda aan gudgalno muuqaalkii. Markaan aan ku bilaawno wiilkan ay leeyihiin Raul Asensio. Really ani horta meesha cindakum maxaa qaba ogtihiin, anigu Real ay tahay cadowgeyga, haddana habarteyda ka tahay inaan qof Real u ciyaaro ama qof koox kale u ciyaaro inaa xaqir lagama yaabo. Qof kasta libintiisa siinaa, taana adinka markhaati ka inta sana oo meesha aniga aan kasoo daldalmayo. Okay, Raul Asensio muxuu ku sifaysan yahay? Daafac nuucee waaye? Isla kubaddan xalay kulanka Atletico fiiri, De Paul kubadda intaa soo orday ula soo fakada uu soo tuurtay, Dybala iyo didiisa lasku qaaday. Lama baqaayo, cabsi kuma jirto, speed waa leeyahay, ma cabsanaayo. Tackle doqonnimo ah kuwa magaalada dhexdeeda, isagoo tackle qaldan oo taageeraha Real ka xanaajiyey ama kooxda dhibaato u keenay ama rigooro u keenay ama ma arki doonto. Inta badan soo fiiri, inkastoo daafac u yahay, waxaa shaqadiisa ay tahay mar qalad uu ka dhici karo, haddana inta badan uma badno, ma cabsanaayo. Kubad haddii yani isku heshiin adoo weeraryahan ah, face to face hadduu kaaga hor imaado, ma cabsanaayo, shabuu kusoo leeyahay. Waayahay, marka kalsoonidiisa asaga intay la eg tahay markii loo fiiriyo Eder Militao iyo Alaba, asagaa ka fiican dhanka kalsoonida aan dhihi karaa. Militao kale markaa tusaale kugu soo qaado, haddii Militao kubadda loo furo wuu qalqalaa Militao, waxaa laga yaabaa kubadda meelaha munaasib ah inuu geeyo, laakiin ninkan ma qalqalaayo. Kubadda waa siinaysaa ama Ferland Mendy oo Trejo kugu xiraya ama Vasquez ama Valverde oo markaa right back ah oo kubadda kugu xiraya ama meel yani fiican oo kubadda uu ka dhiibaya. Wuuna caawiyaa kubadaha, aragtidiisa waa dheerta runtii, waa nin runtii madax kor u qaadaya waay. Waxaaba tusaale ku filan dhowr yani gool uu ka caawiyey kooxda Real, Mbappe xitaa gool uu ka caawinaya ogaa, sidoo kale mid Bellingham uu ka caawiya arkay. Marka yani aragtidiisana way yara fiican tahay, laakiin marka loo eego asii Cubarsi, dhanka deganaanshaha Cubarsi ku fiican. Cubarsina meel qaar oo loogu fiican jirta, asagana qub iyo qacda loogu fiican yahay, ninkan kaga fiican. Ninkan asaga waxaa lagu nasaabo waa new Sergio Ramos alla. Marka Cubarsina wuu degan yahay, kubadaha u baastamaa, shaafta iyo buuq markay imaadana kana fiican oo asaga xoogaa deganaanta yarkan ku yar. Taa waa isla garanay. Ninkan ay leeyihiin Antonio Rudiger, kalsoonida faraha badan leh uu haysta an leeyahay asagoo daafaca daafac yacni markiisa labaad sameynaya nuucan ka waran. Inta badan le rigoorada waa laga wada baqaa. Haddaay waxaan ku sheegay macalinka kooxda Real Madrid Don Carlo wuxuu dhahay rigoorada ugu dambeysa xalay waxaa rabay uu dhahay inuu dhiibo Endrick. Markaa fiiri Endrick wejigiisa, waxaan doorbiday yiri inaa u dhiibo rigoorada Antonio Rudiger, taasoo arkaysa inuu dhaliyay Rudiger laba rigoor oo nuucan uu sameynaya, mid xalay ahayd iyo mid kulankii Man City ah oo rigoorada ugu dambeysa intuu qaato uu dhaliyay, guushan uu siiyey kooxda Real Madrid. Inta badan leh rigoorada ugu dambeysa Ronaldo iyo dad waaweyn qaadan jiray, waa laga cabsaa rigoorada ugu dambeysa leh, waayo waa xilliga kooxda ama guul ama geeri waa xilliga kooxda guusha u baahan tahay oo lugtaada ku xiran tahay waaye. Marka adoo daafaca insaan kooxda ay ku aaminto wax qurux badan leh. Marka Rudiger ammaan fara badan leh uu meel kasta runtii uu ka helaya. Ninkii ahaa Luka Modric oo runtii afka furtay, muxuu leeyahay Luka Modric? Waxaa ka badbadisaan duqaa tahay, 40 jiraa tahay, laba kulan isku xogta ma ciyaari kartid, laba 90 daqiiqo ma dhamaysan kartid, aa ka badbadisaan. Isagaa marka hadlaya wuxuu yidhi: waan hubaa aniga inaan ciyaari karaayo, iska dhaaf hal kuline, xitaa saddex kulan isku xogta aniga waa ciyaari karaa yidhi, dhib iguma midaas, wax dhib aan kuma qabo. Laakiin Don Carlo isaga markasta yani go'aankiisa iska iskale, hadduu ciyaarsiin karo hal kulan iyo hadduu ina siin karo, hadduu ciyaarsiin karo, laakiin aniga saddex kulan isku xogta aniga waan awoodaa inaan ciyaari karo. Sidoo kale waxaan dareemaya runtii wanaag fara badan leh, mar walba waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo kooxdeeda Real Madrid. Waxaan dhihi karaa wuu garnaqsade. Waxaan u malaynaya inay ka hartay su-aasha ahayd ma ciyaari kartaa dhowr daqiiqo oo fara badan ama dhowr kulan isku xogto ma ciyaari kartaa. Waxaan u malaynaa in halkaa ay ka baxday uu asaga runtii uu ka jawaabay. Mid kale waxaa jirto arrin kale oo aad loo bumbuuninayo. Waxaa leeyahay Vini Jr mar kastoo asaga uu koox la ciyaarayo, haddii uu City la ciyaarayo, mar kastoo koox uu yani kasoo horjeeda uu la ciyaaro, asaga muxuu ugu faanaa leeyahay 15 Champions League kalaam ba haddaan ahayd maalmaha dambe. No, ani ninkaa marka hore waa iska ooyin jiray, ninkaa u caqli celiyey.
Hadda ninkan anaga Vini Jr marka hore haddaa cay sidoo kale wuu iska oyin jiray, wuu xanaaqi jiray, red card iska qaadan jiray, wuu qaylin jiray, sawaxan uu kicin jiray. Laakiin hadda kalaam haddaa ku darsatid, wuxuu ku leeyahay 15 Champions League anaa haystaa ama kooxda ay haystaa ku leeyahay, maxaa ka qaadee nin? Marka waa loo caqli celiyaa umaleyna. Waxaa lahay adiga dadka hadday kula hadlaan keliya waxaa dhahdaa inta le farta uu fiiq Allah umalaynayo. Rajada Arsenal iyo cid kasta oo rajo ka qabtay inay mar uun qaadan doonaan Joshua Kimmich halkaasay runtii ku dhamaatay. Maxaa soo kordhawaayey? Heshiis wuxuu u saxiixay kooxda Bayern Munich 2029 gaaraya. Inkastoo weli kooxda Bayern Munich aysan ku dhawaaqin, haddana wariyaha caanka ee Fabrizio wuxuu caddeeyey in ilaa 2029-ka uu ninkan kooxda uu baaqi kusii ahaan doono. Waana kaasaa runtii ninkan in badan kooxdiis isku weerarsanaayeen, qandaraas saxiix iyo Sanwa iyo Arsenal ninka u socdaa iyo Liverpool u socdaay. Warkaas horan wuu soo gaboobay. Joshua Kimmich, kabtanka kooxda Bayern Munich, wuxuu ka helay mashruuca u soo bandhigay kooxda Bayern Munich, wuxuuna ugu dambeyn ku qasbanaaday inuu kooxdiisa uu baaqi kusii ahaado. Ani ahaan tanaaba kula tali lahaa, sababtoo ah meel oo runtii intaas oo ka ciyaari jirta oo sano oo laga aaminsan yahay oo kabtan aa ka tahay oo ilaa waa lagu jecel yahay noojoog lagu dhahayo, inaad ka baxdo oo meel kale aad tagtid oo saa noqon doonta aadan ogeyn, waa doqonnimo runtii ka weyn ma jirto. Marka Kimmich runtii arrinkan waa ku raacsanahay, meeshiisana ha joogo, halkiisana ha ka qadeeyo inta u dhiman. Asaaba hadda waxyar u dhimantaa oo 30 iyo qabac jirey ama 28 meelaas 9 meelaas u jiraan. Dhan kaleeto Rio Ferdinand oo runtii amaanaya Lamine Yamal. Lamine Yamal Ronaldo ka hadlay, Messi ka hadlay, waxa igu cusub maaha. Ninkan ummadii inoo ka yaabsatay, ninkan ummadii inoo ka yaabsatay ay raade. Qof kasta ninkan ka hadlaya, cirooli iyo caruur ninkan ka hadlayso, mucjiso waay. Da'diisa qof kasta la yaaban wax ku sameynaya. Hadda marka waayahay Ferdinand muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay Lamine Yamal waxa uu asaga uu sameynayo qof weliba da'dan jiro cimrigeyga yani ma arkin yiri, yani da'dan waxa nuucaana qof sameynaya forever intaan noolaa weliga ma arkin yiri. Bandhigiisa wuxuu yiri isma bedelayo, consistency waaye. Marka si dambe wuxuu sameynaya wax cajiiba, yaab iyo ama kaaga igu tuu leeyahay. Marka xataa hata kahor hata waa idin soo gudbiyey Ilkay Gundogan oo ku cusub kooxda ee Barcelona. Wuxuu dhahay ogeedeen, wuxuu dhahay markaa Lamine Yamal arku dhahay, waxaan dhahay saaxiibayaal, ninkan cunugan 20-ka maxaa waracsan yiri, yani ugu weydiiyey. Waxaa lahay 17 miya mise 16 meelahaas uu jiraa lahay. Wuu aamino, madaxuu gacanta saartay. Marka wax la yaab leh ma ahan. Ronaldo ka hadlay, Messi ka hadlay, Gundogan ka hadlay, ciyaartooy fara badan laha ka hadleen, kuwa hore ciyaaraha ka fariistay iyo kuwa raajna ah oo ciyaaraha ciyaaraba. Lamine Yamal marka waa budo gaaro tuman waaye. Kooxda Aston Villa markii ugu horeysay ee runtii ay soo gaartay afar dhamaadka UEFA Champions League muddo 43 sano ah. 50-ka maxaa ka dhiman? 7 sana ka dhiman. Warniyo Unai Emery saaxiibayaal macalin waaye. Saaxiibayaal, qof kasta markii ay isku aadeen PSG Aston Villa, cid kasta waxay niyeystay in Aston Villa tartanka ay haddeertan ka hareenbo, iyadoo weliba oo qof bini aadan aan la yeelsan karaynin rag inkastoo yaraan uusan karin. Haddana waxaa laga yaabaa ummadda o dhan iyadoo Aston Villa ay heesayso in Aston Villa ba ay soo baxdaa laga yaabaa, ilaa waxaan football waaye. So marka waa arki doonaa, maadaama kooxda Liverpool awoodooda la tusay, maadaama Liverpool meesha aysan weeryahan ku haynin, maadaama Liverpool ay u baahan tahay weeryahan gool badan dhalin karo, maadaama Liverpool hadda ay ku tiirsan tahay Maxamed Salah, cid kale oo hadda argagax aysan joogin kooxda waxay u baahan tahay. Marka waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay diyaarinaysaa lacagtii Isaaq ay kusoo qaadan. Hadalkaan anaa ka hubo, hadalkaan hadal ciyaaraha moodin. Luis Diaz waa laga takhalusi rabaa, Darwin Núñez waa laga takhalusi rabaa, Diogo Jota waa laga takhalusi rabaa. Waxaa laleeyahay waxaa la diyaarin rabaa lacag fara badan leh oo ay kusoo qaadan rabaan kooxda Liverpool ninkan ay leeyihiin Alexander Isak. Isagana taageero u yahay mugta Isak kooxda Liverpool ama Reds taageero u yahay. Marka haddii aa aragtid in Liverpool ay soo qaadato ciyaaraanka Isak, yaysan la yaab kula noqon, waayo ciyaaraanka Liverpool lacagtiisa way awoodaa. Liverpool lacag fiican inta raasteer taasto ee Newcastle u tagto ee ciyaaraankan ka soo qaadatay rabaan. Kooxda Arsenal waxay mar kale dib ugu soo laabatay xiisihii ay u qabeen Leroy Sané. Sane maalahaas waa ogeedeen, wuxuu rabay in uu ka taga kooxda Bayern Munich. Xoogaa khilaaf yara imaaday, haddana waa la xaliyey, heshiisuu saxiixa lahay, buuq kale haddana la galay. Arsenal haddana markay isku dayi doontaa soo qaadashada Leroy Sané oo ah mid ka mid ah garbihii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Man City. Ninkii ahaa Frenkie de Jong markaan waa la isku arkay, maadaama de Jong uu soo bandhigay bandhig fiican leh. Hansi Flick, maamulka kooxda Barcelona kulligood waxay rabaan in de Jong uu kooxda baaqi kusii ahaado oo qandaraas laga siixa. Adduun waa tana, markaa xuntaa laguma rabo, markaa fiicantaa waa lagu rabaa. De Jong mar waxaa soo jira xataa kooxda uu ka tagaa. Haddana waa kaasaa baarka maamulkooda garka haystaan, De Jong oo qandaraas noo saxiix ay ku hayaan. Hadda marka war waxaa jira sheegaya in 55 milyan dalab ah laga diiday kooxda Manchester United ay ku rubeen Frenkie de Jong. Kooxda AC Milan waxay rabaan inay iska buriyaan macalinka hadeertan shaqada u hayo, waxayna rabaan in ay macalin ka dhigaan Allegri. Allegri waa taqaanin, waa mid kamid ah macalimiinta soo mara kooxda Juve waaye. Macalinka macalin kaftama ma ahan. Marka waxay leeyihiin horta niyo kooxaha Talyaaniga waxaan ku dhaha macalimiintooda bilbil ma joogaya masaxo. Hadda kan la burin rabo wax yar laba kooxda jooga shimay la burinaya ar Talyaaniga. Haddana macalimiin Talyaaniga ah waxaa laga yaaba hal macalin Talyaani ah in koox kusoo laabto afar mar inuu kusoo laabto camal laga yaaba, ama saddex mar inuu macalin noqdo laga yaaba. Waa la burinaa, baxa waa soo laabana, baxa waa soo laabana. Waxaas intee lagu arkaya, asxaabyaalow? Hal mar in laba mar la garay, laakiin saddex mar maxaa waxaas? Waxaa marka kooxaha Talyaaniga macalimiintooda qashin waa, waa la yaabaa. Bruno Guimaraes ilaa hadda waxay u badan tahay in ninkan kooxda uusan baaqi kusii ahaan doonin xilli ciyaareedka soo aadan, waayo ninkan wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu fiican kooxda Newcastle, weliba kabtanka dhan waaye. Waxaa la leeyahay kooxaha Barca iyo Arsenal ay xiiseynayaan qaadashada ninkan. Yarkan waxaa la dhahaa Jeremy. Warka aan kaaga wado Haddii aad taageertid Barca, Liverpool, Chelsea, United iyo Real, waa ku farxi doontaa. Wuxuu yarkan go'aansaday xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu isaga tago kooxda Bayern Munich. Waa sida aniga aan samayn lahaa waaye. Aniga wallahi hadda ciyaarin ahaa lahay, habarteeda ka tahay inaan koox yar sii joogo. Yacni hadduu bandhigaya waxoogaa kor u kaco, koox weyn iska dhiibi lahaa, saaxib. Marka yarkan kooxahaas dhan faa'iida ugu jirto, ciduu aadi doono markuu arki doono hadduu Ilahay yiraahdo. Waayahay, oo soo laabta kulanka caawa jiro cadaabka ah. Waxaa leedahay haya hayo taaga beela saa u joogtay Europa League ma ii faaninaya ina dhehaysa laga yaabo shib iska dheh. Waa tartan Europa League waaye, 16kiisa waaye, lugta labaad waaye. Kulanka hore hal hal soo galay Manchester United iyo Ruben Amorim, ummadii caalamka oo dhinacaaba daawan doonto. FA Cup ma hayaan, League Cup ma hayaan, jambe iska daa, horyaal warkiisa daa, horyaal kaalin adiga ku jiraan, way u baahan yihiin inay badiyaan. Wallahi yaa ku dhaartay waa soomanay, hadday United qaadaan tartankan Europa League ah, seasonkooda mid qurux badan uu noqon doonaa. Tartanka Europa League kur sahlan in la qaado, wax fudud ma aha. Ilmo balaaya meesha joogo, ilmo naara meesha joogo. In marka Ruben Amorim tartankan uu qaado, waa ogahay xaaladdaa ku adag, ciyaartooy fiican meesha ma joogaan, kooxdii boojo waaye, isaga kale uu dambeeyey, marna waa laga badinaya, marna wuu badinayay. Wuu ooman yahay tartanka inuu qaado, garar ma haysto. Joshua Zirkzee iyo balaaya meesha joogta iyo Hojlund kuwa lahayo, hal Bruno Fernandes meesha ka nool. Talo maadaama kulanka hore hal iyo hal lasoo galo, Real Sociedad inay qayb ka tahay kooxaha Europa League marka la joogo ugu adag, maadaama ay qayb ka tahay, talo miyay barin doonaan kooxda Manchester caawa? Miyay soo bixi doonaan? Waa wax cid kasta isweydiinaysa waaye. Weliba Manchester ta waxaa waay xaaladda ku adagto maalmahan dambe, cidna iska celin karayn waaye. War tartankan Champions League wuu ka adag ama dhahaba hadduu usoo dhaweyn xitaa balaayo waa tartankan. Waxaa joogaan Athletic Club iyo Frankfurt iyo Lazio iyo Olympiacos iyo Real Sociedad iyo Fenerbahce iyo Rangers, ilmo balaayo oo saasa buuxo oo balaayo ah. Haddana tartankan cid kasta inay qaadeen tahay, Tottenham xitaa inay qaadeen rabaan. Xitaa macalinka Tottenham waxaa lahaa tartankan haddaa yacni kulanka ugu soo horay haddii comeback aa samayn weysan oo Alkmaar maan lahaa, maadaama ay kasoo badiyeen lugta hore, haddaad kulankaas bisa noqoto macalinka Tottenham, hadda kulankan natiijo fiican ulima ama u haro, kooxda waa laga burin doonaa. Marka Ruben Amorim tartankan kulley caawa miyuu soo bixi doonaa mise uu barin doonaa? Ciyaartan caawa ima dhaafi doonto, waana kasoo hadli doonaa insha Allah. Badanaa Europa League ani habeenkii ma kasoo hadlo, subaxii kasoo hadlaa insha Allah, laakiin caawa waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilahay rado. Waxaan dhihi doonaa ar caawa United waa barisay ama waa laga badi oo ceeb ay dhexda ka tagan tahay dhihi doonaa hadduu Ilahay rado. Marka maadaama kooxda Manchester United ay caawa ciyaari doonaan, waxaa warwar facad ah in ciyaartoy fiican xoogaa u soo laabteen. Manuel Ugarte oo kale aan ku arkay tababarka oo runtii soo laabtay, waxaa laga yaabaa kulanka inuu qayb ka noqdo ama u ciyaara laga yaabaa. Sidoo kale xitaa Mason Mount oo runtii naftirkiisa wuxuu kusoo laabtay runtii tababarka kusoo laabtay Mount. So marka waxaa arki doonaa hadduu Ilahay rado sida caawa u ciyaari doonaan kooxda Manchester United, bandhigoodan hadduu Ilahay rado arki doonaa. Waxaan dhihi karaa caawa shaxda kusoo gali karo Ruben Amorim waa inuu iska fiiriyaa, waa inuu iska miiraa, waa inuu ka taxadiraa, waayo lug dambe oo loo laabana ma jirto. Haddaa hartaan saa u hartaan waaye, haddaa natiijo xun la imaadaanna saa ula imaadaan le waaye. Marka waa arki doonaa, nasiib wacan ula jeednaa kooxda Manchester United. Waayahay, marka hal mar aan ku soo laabto kooxda Atletico Madrid. Waxaa ogtihiin annaga waayadan dambe in aad iyo aad noola bahadilay, yacni Barkaan la ciyaaraa, kulan kale waxaan la ciyaaraa Athletic Club oo koox yar la ciyaaraa, haddana Real la ciyaaraa, Getafe la ciyaaraa oo koox yara, Real haddana la ciyaaraa, Barkaan la ciyaaraa, haddana waxaa la ciyaaraa Espanyol, markan haddana Barka la ciyaaraa. Yacni waxba liima reeban, xalna waxaa ogeeda lagu sameeyey, waa wax iska caadi. Waxaan dhihi karaa mid kamid seasonada ugu xumaa taariikhda aan dhihi karaa een haysta haddii aan ahay bahar Atletico seasonkan waaye. Sidoo kale bal meeshaan fiiri, marka xalan laga soo tago kulanka Real oo soo rabeen Champions League, caawa haddana waxaan la ciyaari doonaa, caawa maahan, next game waxaan la ciyaari doonaa hadduu leerado markii laga soo rabto xululka kooxda Barcelona la ciyaari doonaa. Marka Barcelona la ciyaarno, labadan kulan wax kale maaha, aan ku fahansiiyo, waa lugta labaad oo aan la ciyaari doono Copa del Rey iyo kulan kale aan la ciyaari doono waa horyaalka oo igu dhiman waaye. So marka hadduu leerado waxaan kala kulan aan leenahay kulankaas insha Allah. Enzo Maresca iyo xulafadiisa aan markaa usoo laabto, aniga Chelsea waa idin wataa, ama igu nac ama igu jeclo, markastana dadaa Ilahay macnaha taaga beelow maalinka aana taageerta aniga balaayo looga dambeyn ana taageerin. Chelsea waa iska aaminsanaa saxyaalo balaayada waxaa kooxdan si xuna u caan jiray, waayadan dambe waa iska jeclaan yaaba. Marka inta laga imaado Chelsea, waxaan rabaa in sanadkan usoo baxaan Champions League, iyaga iyo City waxaan rabaa iyo Arsenal, Liverpool, afartaas inay noqdaan afarta usoo baxaysa Champions League. Nottingham Forest waxaas anina haraan raba ma aaminsani. Markay Champions League Chelsea iyo City ku jiraan, kooxo weynaa ku jiro daawashuu leeyahay, laakiin Aston Villa iyo Nottingham Forest waxaas way ku ciyaaraan Champions League, iga dhaaf ilmahaas. Chelsea marka u salato, hadday Chelsea iyagana sanadkan top four-kooda hadday helaan tartankan Conference League, hadday guuleystaan, iyaga horta Copenhagen la ciyaarayaan, kulanka hore way badiyeen, 2 gool iyo gool inay ku badiyaan rajeyna, kulankan gurigooda ku ciyaaraan waa sida aan rajeyna. Marka hadday soo baxaan ee badiyaan tartankan ay qaadaan Conference League, seasonkooda iyagana saas u qurux badnaan karaa. Iyagana Conference League ha qaadaan Enzo Maresca xirtiisa jambahana usoo baxaan, 100% waxaan dhihi karaa seasonkooda waa guuleystay. Intaa ka dambeeyana ha isku adkeeyaan xil ciyaareedka soo aadan leh siday meel fiican u gaari lahaayeen horyaalka Premier League ama ay u qaadi lahaayeenba. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalka yarkaan kusoo koobo hadduu Allah wadali karaan noqdo. Waxaan sugnaa marka caawa ciyaaraha jira hadduu Ilaah yiraahdo, labada ciyaar ee isku waqtiga soo gali doonaan, Chelsea iyo Manchester, labadooda isku waqtiga soo gali doonaan, min 5 saac habeen may soo gali doonaan insha Allah. Markay dhamaadaanna waa ka soo hadli doonaa sida caadowna ahba oo jamba wixii hadda ka dambeeya Europa League waa ka soo hadlayna, waayo meel fiican oo markaa marooya. Laakiin marka hore Europa League xoogaa waa yar buusi jiray, waa gacan bidixin jiray, subaxii la ka soo hadli jiray. Laakiin wixii ka dambeeyo markaan Europa League meel fiican u marooya insha Allah, muuqaalka la igu sugo waa ka soo hadli doonaa haddii aan caafimaad qabo waaye.
Marka haddii aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aagam noqon farto. Waxaan saaranahay waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers. Waxaan maraynaa 98,000 ah hadda maraynaa. Keliya waxaa naga dhiman 2,000. Ugu dambeyn waa iskeennay. Nabad.